Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan idayl ahaantii. Waa barnaamij gaar ah oo shabakada wararka ee Gabiley News Online ay ku eegayso booqashadii ay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ay ku tageen jeelka weyn ee gudaha magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kusoo booqdeen gudoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatif, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo horaantii toddobaadyadani xabsiga loo taxaabay, iyagoo mas-uuliyiintaasi wax laga xumaada ku tilmaamay xadhigga mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, islamarkaasina dhaliilo ba'an dusha uga tuuray xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mas-uuliyiintaasi iyo hadaladii ay halkaasi kasoo jeediyeen, daawasho wacan.
Baahaweynta xisbiga UCID saaka wuxuu safar booqashaha ugu yimid, uu ku yimid jeelka weyn ee magaalada gobolka Gabiley, kaasoo aan ku soo booqanaynay saxafi ama mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, xaaladiisa caafimaad iyo sida loola dhaqmay. Waxaa idinka warrami doona dadka iga dambeeya, laakiin waxaan halkan mar labaad, maadaama xoogii saxaafadda aan ahay, aan mar labaad ka cambaaraynayaa xadhigga ama xukunka qarsoon. Waa xukun qarsoone ee ma garanaysaa sharci darrada ah ee lagu qaaday mujaahidka Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddaan in yar ka warramo, maalintii maxkamadda la dhegaysanaya kiiskiisa waanu joognay, goobjoog baanu ka ahayn. Waxaan imanka ay sheegay markaan maxkamadda u tagnay, war Yuusuf Cabdi Gaboobe waa nagii dhegaysanay, maxkamadda maxaa ku xidheen? Waa caytamay bay yidhahdeen. Waxaa ka cay xumaa oo caytamaya, maxkamadda horteeda ka caytamayay oo welibana ka handidaad ka samaynayay iyo hanjabaad oo lahaa anigaa sharciga iyo ma garanaysaa iyo fulin anaa xukuma, wuxuu ahaa wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Markii maxkamaddu ay xagga dambe maraysayna, waxaa maxkamaddiiba waxaa khalkhal geliyey wasiirka ayaa geliyey, waayo markii loo ogolaan waayey looyarkiisii inuu su'aalo weydiiyo wasiirka, markii su'aalihii uu ka jawaabay ninkii garsoore ahaa, anuu odhan maayo garsoore, wuxuu ahaa kaaliye, uu u ogolaan waayey inuu wasiirka si toosa u weydiiyo looyarka Yuusuf Cali Maxamed Waran Cadde, ayay ka dareereen. Waxa weeye markaa xukuumaddu way fulisay kayskan Yuusuf Cabdi Gaboobe, way fulisay. Adduunyahana waxaan u sheegaynaynaa inuu kayskaasi yahay xaqdarro ku dhacday iyo sharcigii dalka oo lagu tumanayo. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa.
Raxiim. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu ka soo horjeednaa, haddaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka nahay, wax wal oo xorriyatul qowlka ku dhimaya. Waxaynu ogeyn Hubaal iyo tacadigii ku dhacay iyo ciidankii intuu soo galay qaarna dhaawacay, qaarna ay dilka ku sigteen, si wixii loo geystay iyo xukunkii maxkamadda ku dhacay iyo inuu jaraa'idka xidhan yahay. Waxaa ka dambaysay arrimo kale oo fara badan oo saxaafadda loo geysto dhibaataa oo suxufiyiin la xidhay oo fara badan. Tan maanta ugu dambaysaa waxa weeyaan waa in jariidadda la yidhaahdo Haatuf oo tacaddiga iyo dhibaatada ku dhacday shacabweynaha iyo adduunyadiiba ay ka qaylinayaan. Waxaynu ognahay inuu adduunyadii oo dhammi ka soo qaylinayso. Dhaga adayga xukuumaddana aad arkaysaa, xukuumaddana ay ahayd waxa loo qorayo ee dhaliila inay iyadu si deg dega uga jawaabto. Maantana aanay waxba ku qaadanayn, lagana dhagalaayay. Waxa weeyaan waa cadaalad darradu waa laba. Cadaalad darradu waa mid aanad markaa aanad u badheedhin oo ay kaa tahay wax aanad garanayn oo ma garanaysaa muhmala, iyo mid aad u badheedhay. Tani waxa weeyaan waa cadaalad darro loo badheedhay oo cid alla cid wax ka qabata oo hoggaankii dalka ugu sarreeyey uu u oggol yahay in cadaalad darradaasi waddanka ka dhacdo, tii uu ku hagi lahaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcaddiisuna ay ku xidhnayd siduu waddanka u hago iyo wanaaggu dalka ku hago. Waxaan iminkana ka codsanaynaa, haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, in xorriyaddiisa loo soo celiyo, labada jariidadoodba xorriyaddooda loo soo celiyo, hoggaanka jariidadda Haatufna loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda wafdida maanta halkan ka maraysa oo isugu jirta golaha fulinta, garabka haweenka iyo xubnaha xisbiga golaha dhexe. Waxaanu halkan maanta u nimi safar khayri ah Oo aanu ku soo booqanayno Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo runtii dulmi ugu xidhan halkan, oo aanu doonayno inaannu ummadda iyo isagaba tusno si aanu uga xunnahay tacadiga halkan lagu keenay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan kaloo Yuusuf Cabdi Gaboobe uga tacsiyadeynayaa in maalintii 18-kii Mey ee uu soo dagaalamay ee uu soo halgamay oo maanta jeelka sharci darro ku jiro, oo uu u xidho kii uu shalay la dagaalamayey ee dowladdii taliskii Siyaad Barre ee uu la dagaalamayey u shaqaynayey, uu yidhahdo wii caayey xidha. Waa ayaandarro, waa arrin meel ka dhac ku ah halgankii ummaddani soo martay, mujaahidiintii, agoomihii iyo naafadii intaba. Waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa kiiska uu ku widaysan yahay ee lagu soo xidhay Yuusuf Cabdi Gaboobe maaha miduu isagu yidhi, isagu waa joornaal waxa loo soo wariyuu qoraa, xisbiyadaa qoray, may ahayn isaga in lagu qaado. Horta marka hore waxay ahayd ciddii warka u keentay in la keeno. Waxaan kaloo sheegayaa shalayto xubnaha Kulmiye Maxamed Xaashi, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay ka cararayeen waarano sharci darro ah oo ciidan beeleed u urursanayey. Yuusuf Cabdi Gaboobe muu garan waayin adiguna marka waaran sharci darro lagu soo jarayo ciidan ururso, laakiin wuxuu tusayey inuu sharciga iyo kala dambaynta dambe ilaaliyo, inaanu fashilinin nidaamka inoo jira. Laakiin dowladda maa jirtaa siday ku waddo iyadaa fashilinaysa. Shalayto ayay ahayd markii xubno xukuumadda ka tirsan oo barasaabo iyagaasima isugu jira lagu eedeeyey bariis baa cunteen, ee markiiba iyada oon laga qaadin xilka oo xasaanadii laga qaadin katiinad lagu dhuftay ee maxkamad la saaray. Maxaa kuwa maanta lagu eedeeyey iska daa in la dallacee kiiskooda loo hubin waayey ee kii ku soo eedeeyey loo xidhaya? Madaxweyne, inamada xukuumaddaada u cadaalad sameeya, kuwayo kuwanaba waa inamadaadiiye. Annagu sidii kuwii hore loo dhaqan kuma lihini, kuwana cadaaladda ogaa diq musuqmaasuq lagu soo eedeeyey inamadii kuugu dhowaa hubso. Haddaad dambe basto dee waxa weeye adna waad la qabtaa bay noqonaysaa. Waxa aan halkan beesha caalamka uga soo jeedinayaa, maanta waxaa lagu hayaa saxaafaddii dalka Somaliland iyo xorriyatul qowlkii dil iyo xadhig. Shalayto Hubaal waa la laayay, gacantaa loola tegey, ilaahun baan dilin, rasaas baa loola galay. In la laayaa la doonayey. Somaliland heerkaa ma marayso. Haddii aydaan doonayn inay sida Xamar ka dhacdo oo sida Xamar Britano laga toogto saxaafadda madaxa, soo gacan geliya, nala eega. Xogeyaha guud ee Nicholas Kay waxaan u soo jeedinayaa, shalay tacadigaad ka hadlaysay mid ka mida jira, ha la soo gaadho, ha la hubiyo tacadiga saxaafadda gaar ahaan ee maanta dalka Somaliland ka jira. Wasalaamu calaykum.
Xadhigga Yuusuf Cabdi Gaboobe waa quraantoy ku quuso, waa quraantoy ku quuso. In badan baan ka hadalnay, lax walee shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Anigu waxaan baaq u jeedinayaa keliya ururada saxaafadda horta inay midoobaan, bulshada rayidkana inay iyaguna usoo bambaxaan oo ay arrintan meel adag iska taagaan. Ta kale, waxaan aad halkan uga soo jeedinay xisbigu aan jeclaysanay in odayaasha dhaqanka iyo guurtida Somaliland ay farageliyaan arrimahan, wasaaradda iclaanka loo yeero, wasiirka iclaanka loo yeero, sababuhu ku xidhan yihiin saxaafaddan, waxay arrimahan u dhacayaan si fiican looga daba tago, laga soo saaro bayaanaad, xukuumadda lagala hadla dhibka maanta jira. Waxaa kaloo xisbiga anoo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan aad u ammaanaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta hays maamusho gacantana ku haysa maxbuuska, sida fiican ay ula dhaqmeen, sida wanaagsan oo hayn, aadna uga mashay, waana caafimaad qabaa. Saas waan ugu bishaareynaya. Waxaan leeyahay arrintaa shacbiga Somaliland ha ka wada gulbisho, siiba bulshada rayidka iyo golaha guurtida.
Somaliland ha jirto, Somaliland cadowgeeda ha jabo. Waxaanu anagoo xisbiga u cuday cadaaladda iyo daryeelka halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee ku tacatiga ah ee darajo kufaanka ah ee loo geystay Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxa ayaan darro ah ninkii maalintii Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo kayrkii halgamayeen ay dalka xoraynayeen, isaguna Xamar darajada lagu siiyey, ee maxkamadda gudaheeda ugu faanay Faysal Cabdi Gaboobe, Yuusuf Cabdi Gaboobe halmaan hadal kuma jire, ugu faanay maxkamadda gudaheeda ee yidhi: "Aniga oo amnigiiya, aniga oo sharcigiiya, aniga oo fulintiiya, aniga oo garsooriyo wax walba gacanta ku haya ayuu aygaasi idaandaansaday." Waa ayaan darro, waa wax laga gelgishaa. Maalintaa maxkamadda gudaheedaan ku jiray, ninka sidaa u hadlaya uu iswaxwaaxayuu tirtirsanayey, uu caayayey ee caayuhu ku lahaa intaasi uga sahlanaa. Waxaan xusuustay Yuusuf Cabdi Gaboobe maxkamadda gudaheeda markuu ninka laydhaa Cali Anigu aqoon kale umelna ka Cali leedhaa ciradali markuu sidaa maxkamadda gudaheeda Yuusuf kaga lahaa, waxaan xusuustay maalintii Gaani uu Cabdilaahi Askar ku lahaa intuu sigaar u qaatay, "Sheekhii la duugiya, sheekhii la duugiyaysaa qaylama u dirani, bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaadii." Maalintaasaan xusuustay. Waa ayaan darro. Waxaan cambaaraynaya dowladnimadii Yuusuf Cabdi Kaboobay uu keenay iyo halgankii uu dalka ku xoreeyey. Ninkii aan ogayn ee sidaa ugu aflagaadaynayey uguna tirtirsanayey Yuusuf Cabdi Gaboobe, mujaahidkii qaaliga ahaa, aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaya ninka caynkayda. Dowladda Siiraaya siday u dhantayna waan cambaaraynaya. Sababtaan ku cambaaraynayo ah, waxaa maxkamadda moobil dadka kaga hagayay ninaan meella dowladda uga shaqaynin, nin wuxuu qaranka xil u haya aanu jirin. Haddii xukuumaddu noqoto, adeer baan ku ahay, adiga seedaan ku ahay, adiga sodog baan ku ahay, hebeloo dibadda joogaa dalka xukumaya, war jiri mayso dowladda. Waa tii lagaga dagaalamay Afweyne, taasi taliskii kalidii taliska ahaa tii lagaga dagaalamay ayay xukuumaddu meesha maanta ku taagan tahay oo ay wadaan. Waananu ka xunnahay, waanu ka xunnahay cadaalad darrada loo geystay Yuusuf Cabdi Gaboobana. Madluun baanu ka nahay. Waxaanu ka xidhannahay oo aanu xidhannay maracad oo weera. Waxaan muraara dilaacay 18-kii Mey ninaan meel loogu soo marin oo aan aqoonin, oon qori qaadan, oon adduun bixin, oon dalka u soo halgamin, markuu xalay iyo habeen hore ka faanayay tiifiyada, aad baan u gelgeshay. Xaggee ayaan darradani nagaga dhacday? War dadkayaga xaggeenu u doonanaa? Adduunkayaga xaggeenu u doonanaa? Halkeenu kaga qorannaa? Dad iyo maalba waanuu weynay. Waa ninkii cararay daraad, ninkii daraad halganka ka cararay ee maantana ii tirtirsanayow, halkeed ka soo gashay? War halkeed joogtaa? War anigu xaggeen ka imidoo maxaan qabanayay? Maxaan raggaygii ku waayey? Maxaan hantidaydii ku waayey? War maxaan dalka ku xoreeyey? Waa ayaan darro dhacday, Siiraanyana ka mas'uul yahay. Waananu ka xunnahay wargaysyada hawada laga saarayo, ragga qaaliga la xidhayo, intaba waxaanu ka xidhannay weer cad baanu ka xidhannay. Hadalku intaas igagadhayayga.
Waxaa Ilaahay maanta, Ilaahay baa mahad iskale oo maanta noo fududeeyey inaannu soo booqanno, jeelka ku soo booqanno saxafigeennii mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, annagoo ah xisbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka. Waxaa nasiib darraa maanta in saxaafaddii Somaliland jeelasha lagu guro oo la xidhxidho oo sidii la doonaba ay dowladdii Siiraanye shalay tole ay ilmada ka biinayeen Siiraanye markuu calaacalayay uu mucaaradka ahaa, saxaafaddii maanta cagta hoosteeda la geliyo, jeelasha lagu guro, websaydyada laga xidho, telefoonnada laga xidho, wax walba lagu sameeyo. Waa nasiib darro Somaliland u soo hoyatay. Maanta waxaynu wada ognahay wuxuu u xidhan yahay wargeyska Haatuf, iyadoo horena u xidhnaa Hubaal iyo websaydyo kale, wargeysyo kale. Wuxuu u xidhan yahay wargeyska Haatuf iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe waddankan u soo halgamay. Waxaad wax ka sheegtay wasiir ay madaxweynaha isku beel yihiin iyo nin uu madaxweynuhu sida ugu yahay. Waxaanu leenahay Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, waxaanu u sheegaynaa in waddankani dimuqraadi yahay, aanu ahayn boqortooyo. Ma aha dowladii Carabta ee boqortooyoon ku xidhi jireen. Faamiliga madaxweynaha ayaad wax ka sheegtay. Dalkani ma aha dalkan qori caaradii waxa loogu xorriyey si xorriyatul qowlku uu u shaqeeyo, dadku u sinaadaan. Waxaan leeyahay maanta madaxweyne Siilaanyo ha loogu dhaarto waddankan inuu dimuqraadi yahay. Saxaafadda ha laga daayo caburinta iyo carjuudhada. Haddii ay sidan ku sii socoto xukuumadda Siilaanyo, waxay baabiinaysaa sumcaddii iyo magacii iyo karaamadii ay Somaliland caalamka ku lahayd. Markay saxaafadda sidan ula sii dhaqanto, meel walba adduunka iimaylaa la nooga soo diray, waa lanagu soo canaantay. Wax alla waxaanu ku hadallo ma naqaano, waayo dee fulintii waxa maanta haya Kulmiye. Kulmiyana waa kaa sumcaddeeni baabiinaya, ictiraafkeeni dilaya. Waxaanu leenahay waddankan haddii saxaafaddiisa, waanu u sheegaynaa dadweynaha iyo shacabka iyo saxaafadda xortaaba, haddii saxaafadda meesha laga saaro waa inqilaab aanu dhiig ku daadan buu noqonayaa dalku. Taana maanta Siilaanyo looguma fadhiyo ee waxa looga fadhiyo waddankan inuu horumar gaadhsiiyo. Waa ninkii dalka ugu daada weynaa. Haddii uu geel duqbaad loo tumaayo waddankan isagu tubta toose ku ridi waayo, dee waa nasiib darradii noogu weyneed bay noqonaysaa. Goortu waa goor gaaban, hadalkana la irinaayo.
Halkan anigoo ah xubin UCID-a, waxaan halkan ka tilmaamayaa maxkamadda maanta aanu leenahay Somaliland waa wada leedahay, hase yeeshee reerka qolada keligii sheegatee taliyayaasha iyo wasiiradu keligood amrayaan ee aan loo oggolayn saxaafadda iyo dadka wax jooga.
Ninka labada jeere aan ka argagaxay waxay ahayd markuu Warancadde la soo galay hubka iyo istaafkiisii oo bastooladii ku hubaysan, iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe oo halkii dembiilaha iyo shabaga lagu xidhay gacanku-dheglayaasha, kiiskiisuna madani ahaa, dacwadiisuna ka furay gobolka, racfaankana la soo geliyey, wax qodobo lagu soo eedeeyena aanay jirin. Dowladda waxaan u sheegayaa maxkamadaha dee dadka u cadaaladda u soora, hadday cadaalad tihiin u soora, u soora cadaaladda si xun oo aan ahayn dhinac ka rarana noqonin. Cadaalad haddaa tihiin cadaaladda u soora. Haddii laydin geeshaday meesha oo tihiin reeryow hadlaaya, dee annagana fasaxo, waxaa tahay meeshaa doonaysaan ka dhaca. Salaamu calaykum.
Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno, waa anigoo Maxamed Jubba ah iyo dhammaantii igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.